Hambalida ugu weyn yaa isoo siiyey mataqaana? Hooya isoo siisa, hooya hadda isoo wacd maanta. Maasha Allah, wax ka wanaagsan waa heli lahay mal maarta. Aad iyo aad guusha muhiim waay maarta. Runtii waa u hambalaynaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta maarta. Runtii waxa waaye wax iga dhinnaay ay ii soo kordhiyeen maarta. Marka aadaan uga hambalaynayna, waxaan rajaynayaa inaan waddanka aan ku anfaco. Hal qof aa baxay, laba qof aa baxay, saddex qof aa baxay, si ay isu kaalmaysanayaan, si ay isu difaacayaan, caadi maaha wallahi billah, caadi maaha. Marka dadkan waxay istaahilaan wax walba istaahilaan maanta. Farxaddeeda lama soo koobi kara maanta. Maartay ma malaynayn inaan meeshan kooxdan aan la soo gaari doono, ma malaynayn maarta. Marka hambalida ugu weyn yaa isoo siiyey mataqaana? Hooya isoo siisa, hooya hadda isoo wacd maanta. Maasha Allah, wax ka wanaagsan waa heli lahay mal maarta. Aad iyo aad guusha muhiim waay maarta. Laakiin maartay muruga igu hayso hooyaday maarta, insha Allah waa iisoo ducaysay, waana Ilaahay waa ii aqbal maarta. Dhalinyaradan credit badan ay leeyihiin maarta. Fiir in aad loogu hambaliyo baahan yahay. Fiir dadkan dad shaqaynaya waa arteen garoonka dhexdiisa waxay ka dhigayaan, waa arteen hal qof aa baxay, laba qof aa baxay, saddex qof aa baxay, si ay isu kaalmaysanayaan, si ay isu difaacayaan, caadi maaha wallahi billah, caadi maaha. Marka dadkan waxay istaahilaan wax walba istaahilaan maanta. Runtii waa u hambalaynaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta maarta. Runtii waxa waaye wax iga dhinnaay ay ii soo kordhiyeen maarta. Marka aadaan uga hambalaynayna, waxaan rajaynayaa inaan waddanka aan ku anfaco maarta wixii shahaadadii ay maarta ay dalbadeen insha Allah. Aad u mahadsan.